Marka waxaa shaarad ha u sameynina magaciisii intuu waashay laga yaraa magaca lahaa intuu waashay buu talada maca kuwa.
Haweeney, telefoon bay soo galay, telefoon bay soo galay.
Markii umaan kaaga baxa walaal, aan kusoo laabtay mise waa sii wada?
Haya, hadal, hadal, inaad hadal, ha sudaamada miya, inaad hadal.
Ha, dhimala inaad ere oda maxaan ku rahdaa, ninkan Deni la yidhaahdo intay siyaasaddii ka wareertay buu ilaa islaamaha hiliblaha wax weyn ha ka dhiginina walaal, ilaa islaamaha hiliblaha ilaa waxa meelaha joog buu intuu su'aalo weydiinuna hadal weydiin wuu dawakhay. Nin dawakhay waxba ha ka soo qaadinina. Annagu waanu tagnay oo waanu tallaabsanay meelahaas hadda uu isagu leeyahay waxbaa wasiir iyo war wuu arkay. Markuu arkay qalbadii baa jabtay. Wuxuu isleeyahay ninkii Jamaal ahaabaa duurka kugu soo jira, inuu baxsada khatara Imaaraadka iyo meelaha ay qariya yidhaahdo. Inaadeer waxaas waxba soconaya maaha. Isaga waxaad weydiisaan markuu ka dhigayo odayaasheeda halkaa tegey, markuu ka dhigayo dee wax weyn, isagu xaguu ka og yahay kuwii maxaan ku rahdaayey boqorrada iyo u ahaa, salaadiinta iyo u ahaa? Wax ma ka dhagaystaa? Wax ma ka maqlaa? Wax ma ka saxeexdaa? Warkooda ma socdaa? Ma shaqeeya? Waa maya. Marka waxa wax weyn ha ka dhiginina. Markaad leedihin Ceergaamo kama hadlayo, dee maxaa kama hadlo? Ninkan waqooyiga degan iyo ninkani waa walaalo, waa ilmo baajun, meelay kasoo jeeday meelay socon toona lama yaqaano. Dhulku waxa weeyaan walaale, waa waqooyi bari, rag baa usoo socda. Kanaxuu nafta waaya, cabsi baa walaal ka yeersiinaysa, cabsi iyo in islaan dhimatay oo waa hore tagtay iyo wax lagu qaraabtay iyo maanta dhan la yidhahdo islaantii dee who cares, way tageen. Islaantii Dhulbaanta dhashana way dhimatay, Allah u naxariisto, tii kuwan dhashana way dhimatay. Yaa hadda afaaraha ku jira adduunka qardhiyada hana joogo? Islaamin shalay dhintay, daraad kuu dhintay baa laleeyahay, Allah u naxariisto. Isna wuxuu ka sheekeynaya islaan aanba meelay ku sugnayd iyo meel u socotay toona la garanayn. Waxaasu hadal jilayca iyo nacasnimada iyo waxba waxayna ka in adeerayaal ha uga dhiginina dheg. Dhulka inoo dhisa, howlaha inoo kala wada, balaanada inoo dejiya, hore inoo wada, danaheenaynu qabsanaynaa. Waxaa la yidhi dee qofku markuu dawaqo saasunbuu u hadlaa. Maanta dhanba dad suur ha u soo geliyo, bal wax ka dhaqaajiya ha arko. Waqooyi bari walaal wuu tegey, calankana Boosaaso meelaan ahayn lagama taagayo. Ka naxo nafta waa Jamaal buusaa uga cabsanayaa, Firdhiyo burhkii weynaa la soo orday. Dee muxuu waa cabsi Dhulbahantow idinkuna dee walaalaya fudaydka fardaad ka dheeraysaanina. Waxaan idinkuna sharad ha u samaynina, waxaan ha u joojinina, wax soconaya ma lahan. Waad ba aragtaa walaal, xildhibaanadeedii iyo adduunkaagii waxaag baa isugu kaatooli baxay. Meel fiican bay inoo maraysaa, sharaq dhig ha u siinina. Meel laga naxo wey meeshaas. Laa ilaaha illa daadba waad nixi inaad gorta saa lagu lugaa lagu jeedo. Maanta Boosaasaa bar laga soo goosanaya. Ninku ma noola, ninku ma noola, Carmo iyo dhulkaas way soo go'ayaan. Marka in adeer miskiinka intaa u tacsiyadayn lahaydeen baa sheer aad u samaynaysaa, aad leedihiin waxbuu qoray. Maxaa ka soconaya afartan odayoo magaalada guryaha ku leh oo sii gogol xaadhaya? War hoy, hadhowba meel wiil ku dhinto wiil kuma dhashee, dadkii way soo digdig leeyihiine afaaraha ka baxo, hoos isunaba baa laleeyahay. Dee inay isnabaan bay ahayd, inay qoraal beenbeena 10 gacmood intay yeeshaan dhabar ka soo qoran maaha. Inaadeer ha u joojinina, inaga daaya fudaydka, hawl bayna sugaysaa. Reer waqooyi bari tallaabsada. Dee anugu balaankaygu waan wataa, xaggaad idinku
Hada maya, inaad sharafay dadkan baanu u iftiiminaynaa xaqiiqooyinka qarsoon ee dadku fahmaan. Dad badan aan wixii fahansanayn baa jira.
Doqon maaha inaadeer quruxow, dadku doqon maaha. 27 years waxa uu qaban waayey iyo oday yaroo bariis karsanaya halkaa fadhiyey, maxay qabteen kuwii hore? Kuwii hore halkaa fadhiyey hal oday oo curyaana gaarigacan ma usoo iibiyeen? Wixii wilsharkii ma usoo, maxaan ku dhahdaa, hal beel oo maxaan ku dhahdaa MCH ma dhisa, wax ma qabteen? Yacni ku quusa qurayo kuwii hore wax ma soo qaban, haddeerna waxba ma soo qabanayaan. Waa la ogyahay dadku walaalo calanka iyo waxay u liitaan u sakaraad yihiin, barastamool u laqlaqayaan, soo dheeray leeyihiin. Walaal, waa dowladda waqooyi bari la soo dheeraya baan idin leeyahay, haabsaabinina. Waxa weeye waxaan ka baqayaa odagan yar inuu cadowle iyo meelaha guri ka dhisto u cararo. Ma fahanteen? Marka inaadeer xaaladdu waa sidaa, kuma dheeraanayo hadalkan.
Inaadeer, waxaad leedahay miyaa saare soo xirta iska niikiya, muusigana noo garaaca, anna waa shaqaynayna.
Walaal, kama socdo. Isaga xaggee Burhaan ku ogyahay? Suldaamadiisii iyo Burhaan xaguu ku ogyahay? Markuu kuwayaga leeyahay waxbaa ka socda, markuu kuwayaga leeyahay qalinkoodaa shaqaynaya oo codkoodaa shaqaynaya, maxaan ku dhahdaa, kuwoodii meeye? Kuwii ka sarreeye ahaa, maxaan ku dhahdaa, odagii yaraa mee? Muud buu ku jiraa, afkaan seven sevenkii jarata lagaga dhajiyey. Haye, waa challenge. Adigu warka kuweynu maxay qabanayaan marka? Waa ihe ha soo baxaan oo ha yidhaahdaan marka iyaguna intay soo baxaan oo ha soo ururaan, iyagana inoo soo ururiya. Waxaynu leenahay waqooyi bari inoogu hambaliyeeya. Haye, halkaasaynu kala joognaa. Iyaguna odaygii Burhaan ahaa intuu soo ardo ha inoo hambaliyeeyo, ha inoo yimaado, ha yidhaahdo dowlad yaro waqooyi bari baa ii dhalatay. No, waxa weeye seven sevenkii waa ka sharooteeyey. Innagana wuxuu rabaa laba oday oo xaafadahoodii iyo xaasaskoodii soo booqday oo le oo intay aroortii u tagay yidhi nin yahow, tolk baynu nahay, habti baynu nahay, berriba dad baa soo socda, dowlad baa dhalanayse. Tomorrow markay saa u dhacdo, waxa weeye ciidanku xuduudada soo xidhaya.
Cabsi baa waxa loo soo qoraalka loo soo qoraalka ha dhegaysanina walaa, qoraalka ha dhegaysanina walaa. Haddii kale Burhaan bala isna waxa cadaya hala keeno. Kuma dheeraanaye, waxaan idin yidhi hawsha inoo wada. Waxa weeye Qori bay sugaysa, ceel ayaa ina sugaysa, waxayna sugaya hawlaa ina sugaya.
Waay.
Dee shanta fagax baan leeyahay, shaqaysta. Maxaa idin
Sharaf iyo karaamo inaad aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Asxaabtaa hoosta jooga, tusa iyo carwo iyo war, aad baan idinku mahad celinaya. Asxaabtiina life kaga qarxiseen maadeeryaal, waad mahadsantihiin. Shaashadan ay garaac intiina kale iina shargareeya. War bal aynu wareejini, war bal sii daa G77, waxooga badan baad haysaa. Sii maanta karbaashkaaga arkay. Waar G77 ma joogtaa?
Ma kaga
Waraadha waa joogaa, idin salaamayaa dhammaantiin.
Sii daa, bal sii daa.
Kabdan Ruush iyo dhammaan maqaawiirta halkan saaran iyo gabdhaha dhammaan. Horta waxaan maqli jiray waa ku hilaacdo waa ku onkatay. Odaygii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa iyo wax magaratadii waxa weeye la joogtay wararka u keeni jirtay. Qof baaba wax kaa difaaca oo meel iskaga kaabeega oo waxa weeye meel ku toosa markay xaaladdu adkaato.
Kingow, dowladeena haynoo socto, arrimaheena, xildhibaanadeena baan ku dhawaaqnay, madaxweynihii baan hadda dooranaynaa, ku-xigeenkii baan samaysanaynaa, ra'iisul wasaarihii baan maxaan ku rahdaa noo imanaya. Xamar baanu ka degaynaa, waqooyi baristeeda way dhaqaaqday, halkaasaanu dhaanta ciyaareynaa, halkaasaanu baashaaleynaa. Ma fahantay? Anagu intii suuxi lahaa, qofkii dhiman lahaa, kii calaacali lahaa, kii suldaan la sawir la geli lahaa, kii suuxi lahaa, sida kandari qofkii barari lahaa, cololweynaad ku dhici lahayd, jiim u baahan lahaa, isaga u taala. Anaga waxba nagama gelin. Annagu halkaasaan layrsanaynaa walaa. Waqooyi bari dowladda baan dhisanay, waa landheereynaa, baa noo dan Indian halka shukaansi baan ku jirnaa, baashaal baa noo kala socda. Annagii Hawiyii baa is baranay, waan isla xiriirnaa, xaggaasaan la sheekaysanaa. Iminka Abgaal baa mala sheekaysta, anu ka war Abgaal baa xiriir la leeyahay, filo oo soconaay, xaggaasaan marayna. Hadda anagu caalamka waxa laga qaybsanaynaa, Ruush iyo caddaan iyo Maraykan aan u soconaa inaan xiriir la yeelano. Puntland iyo nothing waxaa la sheekaysanayna anagu. Puntland waxaa la dhahaa anagu maba aqoonsaninba. Siday u dhahay anagu ma aqoonsanin dan wixii ma aqoonsanin waqooyi bari, anagu Puntland ma aqoonsanin, odagaa daniya bararsan ma aqoonsanin, karana fariska qaba. Anagu danahaygaan wadanaa. Waxaan leeyahay wixii reer waqooyi bariyow, dhiigga iyo qalbiga iyo laabta iyo jirka calankeena inoo ku qora, calanka kale oo barakaysan oo cagaarka ah oo doogga ah oo dhexda faraska kaga yaala, mataqaanaa, waa garbaha inoo saara. Aan iska baashaalno oo markeenii dhaantada aynu ciyaarno. Wixii dhimanaya ha dhinto, wixii suuxaya ha suuxeen. Maxamuud Salama hadday u dhiman lahaayeen oohin, hadday qalbadu jabi lahayd, hadduu suuxi lahaa dani, hadduu dhiman lahaa, isaga u taala walaal. Annagu waxaan ku leeyahay, annagu waan gaarnay, waan gaarnay, aan taaganaanay. Ninkii ka naxaya ha naxee. Dowladda waqooyi bari way dhaqaaqday, ma fahantid? Warsangelina waxba naga badan, inta Laascaanood joogta naga badan ba. Mid baa iisoo qoraysa Warsangeli maaha tanu, maaha naa Warsangeli wax iska shaqeynaa, Warsangeli laguma soo dhex dhunto, waa reer yaroo biyuur oo nadiifa, ma fahantay? Annagaa u hadleyna, afkaygaan ugu hadleyna, ma fahantay? Annaga cidna lacag nama siiso, ma fahantay? Warsangeli waxaan ugu hadlaya dekadooda dhisanayaan, madaxweyne noqonayaan, ku-xigeen bay noqonayaan. Midda kale, marka reerka gaajada haysta labada buurood ku jira, adigu ma beeraa leedahay? Adigu adoo ma jeertaan war beere malid, anaa ku camirna. Beere ma haysatid, buuradaha ma haysatid, waxba ma haysatid. Aniga maxay iga daba joogtaa? Haddaynu Dhulbahanta waxba haysan, Warsangeli maxaa u daba joogtaa? Iyo Dhulbahanta maxaa ku daba dhigay? Maxaa kaa galay afaarahooda? Maxaa kaa galay Calmadow? Maxaa kaa galay Calmadow? Baan aadayaa Lasqore baan aadaya. Lasqore hooyadaaba iskale, Calmare hooyadaa male, Lasqore hooyadaa male, Laascaanood hooyadaa male oo waqooyi bari. Annagaa Firdhiya keenayna hadaa ramo, Firdhiya laftigiisa madaxweyne ka dhigayna oo garab keenayna, meesha la yidhahdo Lasqore keenayna oo dhehna madaxweyne Firdhiya soo dhawow, nadaadihii aabe waa daba joogayna. Maxay naga khuseeya walaalayaal? Dhulkayga naga noo daaya walaalayaal, qalbadiina jabin, mooska iyaga naga dayna. Midda kale majeertoona waxay degniin bayna siinayaan. Waxaa la xirataan Afgooye, la xirta Afgooye. Annagu muuskaygii Laascaanood baan ku gadanaynaa iyo cambahayagii, batiikhayagii annagay nagu filan tahay, kalluunkayaga annagaa cunaynaa. Walaalayaal, naga samra. Cadoon way tagtay, ilow.
Yaa maqlay?
Ma fahantay walaa? Samir naga qaata, samir naga qaata walaal. Cidoon tagtay ilow walaal.
Mana maqlaysaa waryaa?
Naga samra.
Mana maqashaa?
Ku maqli minaan, dhegeysa walaal, naga.
Waxa ay ku soo dhacayaan waa maamulka Waqooyi Bari State. Odayaal ama Somaliland ama Puntland ha ahaadeene, ma keeni karaan dowladda federaalka? Ma ka soo qaadi karaan miisaaniyadda gobolka Sanaag? Waa may, kama keeni karaan. Wixii dastuurkaa ku qoran baa shaqaynaya. Macno weyn uma soo kordhinayso marka inay yidhaahdaan waxaan ka wada shaqaynaynaa, odayaal xagga ka soo dira, annaguna odayaal baan xagga ka soo diraynaa, iyo dad baa lagu celinayaa Ceerigaabo. Dadka shalay lagu celin waayey ee maamulka samaystay maanta ee ku midoobay Waqooyi Bari State ee wax ku qaybsaday, hawkan maanta ay uga dhaadhacaysaa waxaan ku noqonaynaa Ceerigaabo.
Horta waa waxaan macnaha rumoobeyn, waana riyo maaragtay igu sawir ah. Dana daacad kama ahan inuu maaragtay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag uu gacan Puntland leedahay xataa inuu ku soo celiyo, xataa daacad kama aha. Laakiin Deni waxa uu doonayaa waa inuu xildhibaan
Kelmad cidna ma dhahaane, ma darajo iyo karti Ilaahay u dhaliyeyba kuwaasi? Maxaa ka qaylisiinaya si ay haraay? Aad baan ku weydiin, bal intaas iga jawaab.
Aad baa u mahadsan tahay, siyaasiyow. Waa su-aal question inta badan dadka ka dhex buuxa weeye, waana waxaynu hore usoo aragnay. Nina waa nin deegaan iyo dhul ay gacanta ugu jiraan oo lahaanshiyo dareemaya, nina waa nin deegaan iyo dhul aysan gacanta ugu jirinoo oon lahaanshiyo iyo awood midna aan ku lahayn weeye. Farqiga u dhexeeya waa kaa. Marka adiga meel aadan kalsooni ku qabin ama deegaan uusan gacanta kuugu jirin, waad hadlaysaa sagaashankaba, waxaad leedahay halkaa anaa ka taliya, anaa jooga, anay iga tirsan yihiin. Waana waxa hadda Puntland iyo Somaliland ay kaga soo hadhay. Haddaa maqli jirtay, waa afku xoogle qofkaas. Somaliland iyo Puntland afku xooglayaal bay hadda ay ku soo aroortay sheekadu.
Kelmadda, Xasan, aan kuu soo celiyo mar labaad. Fiiri, waxaan kuu hayaa buug ka sheekaynaya siyaasiga xanaaqsan iyo siyaasiga qoslaya. Keebaa labadaa nin dalka iyo dadka markaas uu horjoogaha u yahay waxtar u leh, wax u qaban kara, horumarin kara? Waa hadda u fiiri labadaa kelmood ka fiirsa: siyaasiga xanaaqsan ee karsan ee abuurka tuuraya iyo kan qoslaya, keebaa ummadda u fiican? Aada weyn.
Ha, waa mahadsan tahay. Horta niyow, waa sida aad sheegtay weeyaan, waana sida hore aan ugu sheegay hadalkayga horena ku qeexay. Qofka lahaanshiyaha dareemayahay inta badan ma xanaaqo mana qayliyo, laakiin qofka wax uusan lahayn doonaya ama wax uusan markaa gacanta ugu jirin inta badan raba ayaa inta badan xanaaqa ama inta badan hadla ama inta badan miidiyaha soo istaaga. Puntland iyo Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay, maamulkan Waqooyi Bari sidii laysku daray, sidii loogu dhawaaqay, sidii howlahani ay u socdeenba, dee waxaynu arkaynay hadal media intaa maraya, cid u jawaabta ma jirto ilaa hadda. Tiraba saddex jeer waxaan kusoo koobayaa, tiraba saddex jeer waxaynu arkaynay Deniyo tuute ku sawiran oo ordaya, waxaan samaynaya waxba halka boodaya.
Waaya.
Cid uga jawaabtay taasi ma jirin. Taasina waxay caddaynaysaa goodiga faraha badan, hadalka faraha badani wax macnale ma soo kordhiyo, laakiin ficilka waxa la yidhaahdo baa muhiima. Mustaqbalka deegaankanna waa maamulka Waqooyi Bari State, waana barta ay labada maamul u dhimanayaan weeye.
Waayahay, aad baa mahadsantahay, Xasanow.
Aad iyo aad hore.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku siinaya ilmadeeryaal, laba kelmadood baan odhanaya. Horta arrinkan halkan nimankii saarnaay ka dhawaajiyeen reer Puntland, saddex nin oo reer Puntland oo halkan ka degay, saddexduba arrinkaa way isku raaceen. Laba qodob baan marka anigu isweydiiyaa: sababta ay reer Puntland ugu ololeeyaan nabadda Ceeri Gaabo, sababta reer Puntland ay ugu ololeeyaan nabadda Ceeri Gaabo, horta waa arrin isweydiin mudan. Waa qodob. Waxaa nasiib darro ah in halkaa rag waaweyne intay soo fuulaan yidhaahdaan xuduuddu yub bay noqonaysaa. Waa aragti aad u liidata wey. Deegaan adigu aadan lahayn, go'aankeeda adigu aadan gaadhi karin, bulsho Ilaahay ku beeray, raggii iska lahaa joogaan, inaad adigu ka shaqayso kala go'iiso aad u durbaantunto, horta waa arrin nasiib darra. Reer Puntland ceeb buu ku yahay. Laakiin waxaan u sheegaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, waxa adigu aad ka maagan tahay deegaanadan ee ah Somaliland kula surkaynayso inaad kuu socon maayaan. Ama maalinba oday cimaamad wata u yeedho ama maalinba gidaar madaxa ku dhac, way ka gudubtay inaad siyaasaddu xilligii odayaasha cimaamadaha wata loo yeedhiyey. Nin walba isima inaad wixii loo doortay buu ku ekaanaya. Nin xayndaabka ka soo gudbaya, isim xayndaabka intuu ka soo gudbo siyaasad faragelinayaana la aqbali maayo. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shaqaynayana waynu ogni. Ciro shalay markuu lahaa Soolna waa Somaliland, Ceeri Gaabana waa Somaliland, miyaad aragteen Puntland oo ka hadlayso odhanaysa Ceeri Gaaba Somaliland maaha? Waa maya. Laakiin maalinta Waqooyi Bari ay la yidhaahdo waa Waqooyi Bari, waa la soo boodaa, waa la qayliyaa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa marka ay ku tusaysaa xaqiiqooyinka qarsoon ee daaha dabadiisa ku jira. Way baa Somaliland loogu jawaabi waayaa. Marka Somaliland sheegato, way baa loogu jawaabi waaya. Siciid Cabdullaahi Deniga maanta reer Maaqir leefleefayaale, walaalayaal soo go'a qaylinayow, Inaadeer maalintii dadku soo barakacayay maxaad uga hadli weyd? Maxaa dadka dib u dejin ugu samayn weyd? Waxaanu ognahay inaad xitaa caawimadii hay-adda Sodma ugu talagashay aad ka hor istaagto, tiri aad ka siyaasadaysay oo aad diiday. Ilaan waynu ognahay dowladda China waxay ku deeqday 10 tan oo cunnaa, lacagtaa 10-ka ahay tanka raashinka ahaa 500 oo tan baa loo SSC la geeyey. Wuu ogolaaday Siciid Cabdullaahi Deni in dekadda Boosaaso ka soo degto mucaawimada loo waday xagga loo waday. Tii reer Maaqirna wuu siyaasaday, wuxuu dowladda federaalka wax ka socda ma ogolin, dadkii dib u dejin uma samayn, gargaar ma gaadhsiin, xitaa waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa dadkaa soo barakacay ma dhihin. Maantana waxaanu aragnaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ordayo qaylinayo oo leh walaalayaal soo ordaya, hebel ii kaalayo, suldaan iimow iyo halkan iimow. Waxaanu leenahay marka aan rabnaa inaanu nahno bulshada reer Waqooyi Barina aanu halkan u marinaya, gaar ahaanna reer Maaqir aan usii marinaya: walaalayaal, dhagaraha qarsoon ee daaha dabadiisa aynu iska fahanno, aynu iska fahanno. Ninka maanta ku odhanaya xildhibaan baan ku siinaya iyo wasiir baan ku siinaya, hadda ogowa wasiirka iyo xildhibaanku mushaarka yar uu qaato ciyaalkiisuu siisanaya. Hadda ogowa maamulka maanta Garowe ka dhisan ama nimankan Maxamuud Salmaan maamulkoodu nin dhaqaale ka soo qaadi karaa ma jiro, nin mashruuc ka soo qaadi karaana ma jiro. Wax iyagu ay go'aansadaan besa ka socda. 10 warqadood haddaad qorto oo tiraahdo deegaankaygu waxaan u baahan yahay, wallaahi baan lagaaga ismacayno, bilaahi oo tallaahi. Ceelbiyood buu u baahan yahay, lagaa yeeli maayo. Waxaan mashruuc buu u baahan yahay, lagaa yeeli maayo. Waxaa lagugu jawaabaya waar mushaarkaaga qaado, ilmahaaga siiso, idaab yeelo. Ma waxaan kuwii hore inoo qaban baa kuwa maanta qabanaya? Waa maya. Maxaa koosgareeyey in laga tago xilkii maanta laga yaaco oo la yidhahdo war ma rabno madaxweyne ku-xigeen, ma rabno xildhibaanada, ma rabno wasiirada, ma rabno, qaata, waan idinka tagnay. Waayo waxaanu ogaanay qof mushaar qaadanaya oo mushaarkiisa intuu qaato ilmihiisa siisanaya inuusan deegaan iyo dad iyo dal naf ahayn. Waa midda lagu kalifan aanu ka tagno. Marka waxaan rabnaa horta walaalayaal aynu intaas ka fahanno. Waxba yaan xilligan xilligii geedaha laiskugu soo gaban jiray way tag. Ninka maanta Siciid Cabdullaahi Deni dagaalka ugu weyn uu maanta ku jira waxa weeye suldaanka uu ugu yeedhayo suldaan yaysan iga wareegin xildhibaanadii reer Maaqir. Dowladda federaalku waxay ka shaqaynaysaa in la yidhahdo Waqooyi Bari baa lagu soo dooranaya xildhibaanadii Maaqir, deegaanadii Waqooyi Bari baa lagu soo dooranaya. Suldaan maanta cimaamadda igu qabo tartan. Waa sheekadu innaga inagu qalday. Shalay muxuu ina lahaa markuu xildhibaanada rabay inuu qorto? Maamulka ACC waan taageersanahay, dadku inay maamul dhistaan waan hambalyaynayaa, waan ku garab taagannahay, waanu soo dhowaynaynaa buu shalay ina lahaa. Bal dhegaysta hadda, waa markuu xildhibaanada inaga rabay, uu xildhibaanada rabay inuu qorto, suu inoola hadlayay waa dareemaysay.
Garaad may
Eeg, waan idinku taageerayaa, waan maamulkiinaan ku qanacsanahay, dadkaas inay tashadaan, inay maamul samaystaan waan ku garab taagannahay, waan ku qanacsannahay. Anigaa maanta madaxweynihii raalli ka ah ayuu Deni shalay inoogu barooranayay. Markuu xildhibaanadii helana muxuu inoola soo baxay? Weji kale, wejigan wejiga anayn. Horta reer Maaqiro maanta ogaada, wejiga Siciid Cabdullaahi Deni uu dhulkaas kula dhacayo la ooyayo ma aha dan uu reer Maaqiro wado iyo horumar uu reer Maaqiro wado, ee waa xildhibaanada federaalku yaysan iga wareegin, suldaan cimaamadda igu qabo, igu qabo. Maalinta uu helana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uusan ku aqoon, wallaahi buusan ku aqoon, beer sool buu kaa gashanaya. Waa dhaqamada inaad reer Puntland ku barannay. Maanta waxaan arkaya xitaa kuwii soo qoriyay Kabtan Ayuub iyo ninkii la odhan jiray Xabiib Faarax iyo baha majeerteen in the house, udbalacag ilaahu saanta udbalacag ahayd ben.
Soo raalliya ma laha walaale.
Waaryaale, waaryaale, gorma heerka waa bal siidaa Tokyo ama Tokyo siidaa.
War waa ku sii saaraya meel adag baad ka haysaa, halkaa ka wad, halkaa ka wad.
Way siidaa, siidaa, way inaad way siidaa.
Waxaa maqli jiray xilligaasi ku xoqotaa maxaa la ishabaha ma jirtay naftu martaqaa naftu markay dhac ajasheeda inta dhamaato istakfurada lagama qoro moogtahay, Ilaahay tooba lagama qoro moogtahay. 30 sano kadib in maanta la xoqdaa qaar victim ah, habar waaru dhimatay oo maseer u dhimatay, la baha ma jeerta ba waa dadka marka beerlaxawsiga marka la wada weeye dadka micyaa la sabanayaa mar dadkaa laga xishoodo balaayari bah ma jeerteeneysay inuu islaantaas ku ceeb islaan maseer badan been ilaa uu naxariista haddee qof muslim ahayd weeye. Mid horta dadka ku sheekanaya oo qofku wuu geliye.
Wareera muud gal inaad Xasana muud gal, Xasana muud gal, wareera muud gal, protocolka ilaali. Ha muud gal inaad siidaa.
Xilligaasi bah waqooyi bariste markii la asaasay waxyaala badan baa maqlay anugu, waxyaalaha badan aan ka maqlay wax ka mid a mataqaanaa bah ma jeerteenayo. Inaa lillahi waa marka kaar la xoqonayo waa reer lagu fogeynayo moogta waa kaararka victimka xilliga la xoqdo weeye. Hees baa ahayd, hees baa waxay ahayd lijar magaceeda ahaan jiray naftii ay shahaadada diidaa baa layidhi markay ajashay dhammaato istakfirullah sigeeda dhahdaa moogta. Deni wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay bay ka maraysaa siyaasadiisu. Kow waxaa kuu sababa dadka maanta waxa loo sheegay waxaa aaminsanaya Deni waxba khaldan, laakiin dadku casumay.
Dadka deegaanada degan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, in dhagooda furaan baa fiican, inay wax maqlaan baa fiican. Maanta qoraalkuu soo qoray Puntland State House waxaa kow ka mid ah qodobada in Camdow la xoreeyo, in saami qaybsi la sameeyo. Bes meel ku qoray ma jirin. Ceergaabaa xoreyna kuma qoran. Halkaas ka dareemaysaa Ceergaabo afkiisa Deni ma maqli karo. Adduunka Deni Ceergaabo ugu neceb yahay. Tusaale, weliga maqashay siyaasi Puntland dhahay Ceergaabaan xoreynana? Maya. Waxaa maqalnaa keliya ah Somaliland waxa weeye xuduudkeeda waa Yoocada iyo Ceelaayan weeye. Deni saaxiibkiisa koowaad waa Burmudo weeye. Afkiisa wuxuu noogu sheegay isbuuc dhaweeto, maalintuu Garow ka tagay maxaabiista ka qaadanayay, xuduudkeen waa Yoocada biri. Ilaahay baan kugu dhaashay, xataa fiiri kuwa Deni la shaqeysta xataa runta sheegaane. Waxba oo Deni waxba kalama qarsadaan. Ninkii dhammaa ee tolkiis dhulkiisa deganaayeen wuxuu ku leeyahay Ceergaba Deni Ceergaba kama hadli karo. Ani waxaan aaminsanahay iyo waxa runtaaba kala fiican, ma ogtahay, qofkas inuu jecelkiisa ka hadlo looma baanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxay nin wax ku siiya mase nin wax ku sheega ka fiican maraya. Hadda nin Dan wuxuu leeyahay wasiir baan badinaya iyo xildhibaan baan ku badinaya, dinaaru dhulku saa ku noqon maayo dee. Dadna waxay rabaan kuwa waqooyi barseedna waxay rabaan dhulkii lagu marsanaa. Anagu baan diidanahay, waxaan rabnaa dowlad aan leenahay, u madax bannaannahay, adduunka la daanqaada, adduunka la shaqeysa baan rabnaa. Dalna wuxuu leeyahay xildhibaan baa hadda xildhibaan dunya hadduu gudiro kaba soo qaaba Ceergaba kale la fadhiyo kale buu xildhibaan ka dhigay ama wuxuu ka dhigay kabtan Ruush oo kale ka dhigay. Dhulkii dhulka lagu marsanaa weli maaha ilaa awalba dadka xilka waa hayeene. Nin maskiin oo qadanaya oo wasiir la siiyey ma Ceergaabo soo celin kara? Maya. De waa nin reerkiisa sibana wasiirkii u shaqeeya, mataqaana, waa gurigiisa iyo ciyaalkiisa weye. Marka runta laga hadlaa fiican, laakiin mar aad dhulkaa tegi karin. Hadda fiiri, Deni iyo gruubkiisa wuxuu ku ololayaan Ceergaabo nabad ha lagu noolaado. Baadil ka xuma jidho. Meeshaa shalay aad ka qaxday inaa maanta calanka Somaliland aad dib ugu noqotid, aad ag fariisatid oo cashuurta lagaga qaado oo Ceergaabo caasimadda gobolka Sanaag lagugu dul dhaho. Nabadda sheegaysa maxay tahay? Beri madaa kaftami kara marka suuqa Ceergaabo timaado. Shalay sa cararaysa dheen, maanta adoo nabad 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 leh, calanka cad wataa ii timaan lagu leeyahay. Waxaa fiican weligaa laha meesha haddaa meesha aad qabsan karin.